Wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, uu ka koobnaa labada gole ee dowladda Puntland, safar dhulkaana kaga soo kicitamay saaka degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan, ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Cawsane, Midigale, Rad, Gumar iyo degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana wafdiga guddoomiyuhu markii ay soo gaareen degmada Badhan si diiran u soo dhoweeyey maamulka gobolka Sanaag, ka degmada Badhan, nabadoonno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada dowladda Puntland, Abukaati Cabdicasiis Cabdulaahi, iyo xubnaha kale ee labada gole, ayaa mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo bulshadii soo dhoweysay ee degmada Badhan. Salaan iyo isbariidin kadib waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, duqa degmada Badhan, xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Abukaati Cabdicasiis Cabdulaahi.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa wafdida ballaaran oo guddoomiyuhu iyo guddoomiye ku-xigeenku ay hoggaaminayaan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa Baran. Waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinaynaa booqashada ay noogu yimaadeen, waana soo dhowaynaynaa.
Shacabka magaalada Badhameed ee sida weyn u soo baxay, cuqaasha, nabadoonnada, haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, ay bulshada reer Badhamood waxa ay jecel yihiin iyo waxa niyaddooda ku jira iyo cidda niyaddooda ku taalla iyo meesha ay yihiinba taasaa idiin caddaynaysa. Waxaan wafdigana leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Puntland oo nabada, dhulka way barwaaqo taal. Puntland oo nabada, bulshadoon kala maqnayn. Barida wanaagsan baydkan idiinku qoray, calanka badbanaya baydkan idiinku qoray, oo meeshu waa Baran oo weligeed barwaaqada, oo meeshu waa Baran oo nabaday ku caanahayd. Barya ku noolaada idinkoo badbaada qaba.
Waannu idinsoo booqannay. Waxaan idiin soo booqannay matalaadda aannu idin matallo shacabkayagii oo aad tihiin, mas-uuliyiintiinnii oo aannu nahay. Sidaa darteed baannu idiin soo booqannay. Runtii aniga farxad gaaray ii tahay. Waa markii iigu horraysay ee aan imaado magaalada Badhan. Insha Allah waxaana rajayn dooneen inaan degi doono haddii Alla idmo, maanta sida indhahayga waxu arkeen.
Dadka dawladda ka dhisaya Facebookga, dadka dawladda YouTube ka dhisaya, weligay mayna arag Facebook dawlad laga dhisayo. Haddeeray inoogu cusub tahay ee waa wax lala yaabo. Ilaa xalay war ka kacay, war ka kacay. Waxyaabaha aan la yaabay bay ka mid ahayd. Dadka waa la gubaabinayaa, been baa lagu gubaabinayaa. Reer Badhameed waxaan leeyahay iyo reer Sanaag guud ahaan iyo reer Haylaandba inay nabaddooda ilaashadaan, dawladnimada ilaashadaan, iska ilaaliyaan nabaddiidka Somaliland iyo nabaddiid. Runtii waa dibdhac weeye. Xabad kiniina idiin keeni maayaan. Mashaariicdii intaa way u hordiyaan inay qaataan. Waxay rabaan inay Burco iyo Hargeysa ku hormariyaan, idinna iyo $50 ina siiyaan. War waxaas miyaynu aqbalaynaa? Ma yeelayna waxaasoo kale.
Runtii dowladnimada waa macaan badan tahay, isku duubnimadana waa sii macaan badan tahay. Marka shacabkii dowladda isku duubnaadaan, midhahan oo kalea ka dhashta. Aad baan u faraxsanahay runtii, aad baan u qanacsanahay. Reer Baran waa i deeqdeen, waa i soo dhoweyseen, waana soo dhoweyseen madaxdeena sharafta leh ee halkan fadhida.
Reer Barameedow, maanta waad abtirsateen, waxaa sheegteen oo noo sheegteen waxa aad tihiin. Waxaana muujinaya labadan calan ee dhinacayga iga xiga. Baran waxay ku midaysan tahay maanta labadan calan oo dhinacyada iga xiga. Marka waxa weeye cid ku murmi karta maanta kadib ama odhan karta Baran baa kala qaybsan, waxaan u malaynaya inaani jir. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaa noo muuqata qiyaas farxadeed. Shalay waxay ahayd Dhahar, shalay Dhahar baa hadashay, maantana Badhan baa hadlaysa. Dalkoo dhanna way noqonaysaa. Dalku waa Puntland, dadku waa Puntland, dawladnimaana deeqda.
Wakhtigu wuu kulul yahay. Soo dhoweyn baa ilaa saakay ay noogu taagnaayeen shacabka iyaga gobolka Sanaag.
Magaalada Badhan iyo ciidamada qalabka sida ee runtii sida sharafta leh noo soo dhoweeyey. Ma rabo inaan wakhtiga ku dheereeyo, wakhtigu waa kulul yahay. Waxaan inoo dardaarmayaa midnimo, gacmaha aynu isqabsanno, horumar waara. Aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo weyn ee aad noo soo dhowayseen.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo goob fagaare ah kala hadlayey mas-uuliyiintii iyo bulshadii soo dhoweysay, ayaa waxa uu ka hadlay adkaynta amniga, horumarka gobolka Sanaag, dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo la rajaynayo in dhowaan laamiga la saaro iyo qodobo kale.
Aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa, iina qiimo gelinaysaa xilliga kan oo ay cadceeddu aad u kulushahay, ilaa saaka waa berigii, ilaa shalay, ilaa doraad, inaad diyaar u ahaydeen inaadna soo dhowaysaan, nana soo dhowayseen, si wanaag noo soo dhowayseen. Waa run, xildhibaanadiina waa sheegeen, wasiiraduna way sheegeen, waxay dhaheen Badhani way hadashay. Haddaba hadalkeeduu yahay maxay rabaa, maxay rabtaa Badhani? Anigu waa garanayaa waxaad rabtaan. Waxaad rabtaan waddadii Ceeldaahir Ceerigaabo oo jaya hadda inay madoobaato, daamarkii la saaro. Soo sidaa ma aha? Anigu saasaan u fahmay. Insha Allah bismillaahi kariim waynu isugu tegaynaa. Dowladduna qorshayaal bay ka yeelatay arrintaas. Waa isugu taagaynaa nin $100 bixiya iyo nin hal wan bixiya ama hal orgi, waayo hadda roobki waa da'ay, gugii si fiican buu inoogu da'ay, dayrtiina waa da'day. Reer miyiga waa dhex geli doonnaa, magaalooyinka o dhan waan ku wareegi doonnaa. Walaalayaal, innagu waxaa loo baahanya inaan amnigeenna adkaysanno. Runtii amni marka la helo ayaa wax la helayaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo horumarkuna wuu la socdaa.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhegere, TV-ga idaacadda dowladda Puntland, Baran.